Qiraal ma ahan, guddoomiye, caddayn. Qiraal lamagu tilmaami karo. 149 waa admission, dembiga inaad gasha caddaynaysaa. Garsoore hortiisaa lagu geeyey muwakiladeena, guddoomiye, garsoore hortiisaa la geeyey, laakiin ma khirina dembiga inay galeen. Marka qiraal ma lagu tilmaami karo, waa caddayn. Kelimad qiraal xataa kuma qorno, titleka keliya ugu qorantaa, dhexda keliya waxaa ku qoran "Waxaan caddaynayaa, waxaan caddaynayaa." Og sokoy caddayn waa caddayn, declaration waa declaration, qiraal ma ahan, guddoomiye. Arrintan marka loogu dhigaayo maxkamadda laftigeeda markay ku dhawaaqaysa qiraalkii waxaa jiro eedaysana, qiraal ma jiro, guddoomiye, muwakiiladeena ee qiraal caddeyn. Arrintaasna waxaa waaye waxaan soo gudbinaynaa caddaynteeda soo gudbinaynaa. Halkaas aan ugu gudbo. Arrinta kale waxay tahay, guddoomiye, mid rabshad eh maxkamadda ma nala tus horta. Laba askar oo rabshad sameeyeen oo buuq sameeyeen oo qaylo sameeyeen, microphone qaateen ma jira. Xataa xiriir ma ninka khamiiska wata sharafta lahaa iyo hooyadiis, Allahu naxariistay, xataa gacan saar xataa mala yeelan. Maxay rabsho samaynayeen? Shacbiga xataa uma tegin, guddoomiye. Marka waxaa loo baahan yahay eedeynta iyo waxa maxkamadda ka dhacay in iswaafaqaan sharcigaa tilmaamayo. Waxaa haddii arrimahaas lagu fududaadane waxay dhibaatada keenaysa waxaa waa cadaalad darrada qofka oo lagu xadgudba. Arrinta kale jirto, guddoomiye, waxay tahay labada jidow yahay hadda maantito meel xataa ay xirin ma leh. Mootooyinka waa socdeen, cajaladiisaan ka aragnay inay baabuurta socdeen, gaadiidka socdeen, gaadiid la xayira, guddoomiyena, ma jirto. Marka, guddoomiye, arrintan waa caddaha, diyaar waxaa u nahay dacwaddan inaan soo gabagabayno.
Waxa laga qoray waxay ahaayeen qoraal, qoraalkaasna ma sheegaayo in ay ayagu dembi galeen, xabada rideen ma sheegaayo, ee wuxuu sheegaa in aysan ayagu xabad ridin. Markhaatiyaasha la soo aruuriyey dhammaantood hal qof oo lid ku ah eedaysane Axmed Cali Xuseen iyo eedaysane Maxamuud Maxamed Xuseen, mudane guddoomiye, labadaas eedaysano wax markhaati ah oo lid ku ah xafiiska xereer guud ee ciidamada qalabka sida ma uusan soo gudbin. Sidaas daraaddeed waxay ku baaqi yihiin al aslu baraa'atu dhimma, inay macnaha ay asalkoodii ay taagan yihiin. Haddii ayagiina sheegeen inaysan xabad ridin, qoryahoodii ay baaris inta lagu sameeyey cid sheegaysa aysan jirin inay maaragta ay xabad rideen, xafiiska xereerihi uu soo gudbin wax lid ku ah eedaysanayaashaas, in muddo ay xiran yihiin, cidda shaqadeedii iyo goobteedii joogtana ay ahaayeen, waxay ahaayeen in la amaal mariyee, guddoomiye, in la xira ma aheen.
Waxaan anaga codsanaynaa, maadaama aanan qiraal aysan ahayn, maadaama aan caddayn la keenin, maadaama aysan jirin cid dhibano u ah, maadaama aan maxkamaddii soo hordhignay inay beri ka yihiin faldembiyeedkan maanta jiro, maadaama taliyaheedii uu sheegay inuu isagu amar siiyey, maadaama ay xuduuddii saldhigga ay joogeen, maadaama ay gudanayeen waajibkoodii, maadaama aan marnaba forensiga aanan lagu tilmaamin in qoryahoodu ay xabado ka dhaceen, maadaama aan la keenin khashar lagu tilmaami karo midkood qorikooda ah uu ka dhacay, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa Axmed kormeere labaad Bool Axmed Cali Xuseen oo loo yaqaano Haafcook in xurriyaddiisii maxkamadda ay u celiso. Sidoo kale kormeere labaad Maxamuud Maxamed Xuseen in asagane xurriyaddiisii maxkamadda isla maantaba ay siiso. Sababtu waxay tahay waxay gudanayeen waajibkoodii, wax culeysa ay la yimaadeen ma laha, walaa xeer ciqaab walaa xeer ciqaabta ciidamada qalabka sido. Marka maxkamadda isla maanta xurriyaddoodii ha siiso, reerahoodana ha la qadeeyaan. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Mar haddaan muwakiliintaydu aysan carqalad dhib ay geysatay cid ku markhaati furaysaan aysan jirin, qiraalna aysan u ahayn, xabad ay rideenna aysan jirin. Hadday xabad ridi lahaayeen, haa, bastoolooyinkoodii waa la qaaday, waa la arkay, wax xabadahoo ay ka dhac ma jirin. Intii forensic la soo mariyey xabadda anaad rideenna lama leh, qiraalna uma aha. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, eedda xafiiska xeraalintu si waafaqsan 163 muwakiliinteedu inay dembi galeen, eedsane dembi gal inay yihiin, caddaymo caddaynaya intaa midna maxkamadda horteeda ma uusan keenin, muwakiliinteedana qiraal uma ahan. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa sida ugu dhaqso badan inay Xorriyaddeediisu mar haddaan caddayni jirinin, qiraalna uusan jirinin. Maxkamadda waa mahadsanta.
Qodobka 434 ah waxaa loo baahan yahay in la xaqiijisto oo la sugo, maadaama naf la rabo in loo gooyo, in la sugo. 139 faqrada koowaad xarafka C, sugidda xaqiiqada shayga wax lagu geystay iyo qofkii geystay waa in sidii aanan dah ku saran in loo sugo xaqiiq ah. Sidaas awgeed maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa Maday inuusan falkaa lagu eedeynaya oo ah inuu bareer cad u dilay inuusan u dilin marxuumadda dhimatay, Allah u naxariisto. Marxuumaddaana ay u dhimatay xabadihii la isweydaarsaday, common rasaas ahayd oo labada dhinac ka socotay. Videoga la dhigay la daawadayna haddee boos boos baa la dhahayay, si cad oo waadax oo xabadiisa intay ka baxday inay ku dhacday caddaynaysa ma laha. Kulmana uu boostogareynayey xeer ilaaliyaha, Allah khayr siiya. Sidaas awgeed maxkamadda waxaan ka codsanayaa Maday in xorriyaddiisa dib loogu celiyo. Goobtii shaqada uu ka shaqayn jiro oo qaranka ay u xil saaratay baa weli ka bannaan, shaqadiisana uu guto, asagana xorriyad dib loogu celiyo, familigiisana ula caweeyo. Maxkamaddana waa mahadsantahay.